Fanaanan heesahooda soo qabsaday waa saddexda adduunka ugu taageero.
Ma Fartuun baa taageertaa?
Fartuun number one.
Inagu kala kaxee meesha haddaba.
Number one.
Nayaa Fartuun, inagu kala kaxee.
Ama hanagajiya ama daaya, adugu waxaan kurma heesaa.
Dee hay, dadka wax dhibaya ha samayn.
Naftayda nafteediyey nudaha beerkiya jidhkaay dhashii Nebi Yuusufey, markaan ku helaa nastaho karaystanita.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo Dayax Show. Fadlan haddaad YouTube channelka ku cusub tahay, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay aad halkan naga daawato, Maxaad sugay?
Subscribe.
Channelka subscribe garee. Muuqaalkan haddii ku soo gaadhay, si aan u ogaano inaan waxaan wadnaa adiga ay ku cajabiyeen, like noogu heli, muuqaalkana sii share garee si ay asxaabta kale ee aan ogeyn.
Meesha yar ee kambaleelka eena ku duldhufo si aad mar kasta aad uga warhaysid waxaanu soo gelina iyo macluumaadka eeg.
Hawshan adiga ku dirsada. Waayahay, intaasina waa kaftan. Ku soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Xujo. Waa maalin kale, qof kale, qosol kale iyo weliba maanta sidaan maalin barnaamijkii ka horreeyay idin ballan qaaday, Ifraax ayaan soo qabtay. Sidii noo caadada ahayd, Ifraax waxaa la weydiin doonaa hal su-aala. Su-aasha hadday garato, xujada loogu talagalay oo maanta ah, Ifraax hadday su-aasha garan weydo waxay ooyeysaa 2 daqiiqo.
Oohina.
Weliba inantan waa inan wanaagsan, hadday oohinta ka maraatayso waxay heesaysaa shan heesood oo heeshaha Soomaalida ay qaadaysaa. Hadda waa shan ay qaadaysaa. Inantan waa inan naxariis midhan. Maalinteediiba hees bay ku tiri de anigu nin Ilahay cod dhiibo, anigoo fanka kusoo biiri rabayo, markaas lahaa soo shaarbaxo studio waxay ku duubiy, waxaa dedeynaya ayuu difla degan heesa aniga magaranaysa oo mool buu iskaga duubay isagu. Marka anigu nin fanaanaan ahaa, waa aniga waa idinkii arkay maalintii. Ifraax baan maanta soo qabtay. Ifraax waa tan. Inta aanan xujada bilaabin, axwaashu aanay isbedelin, hadhow af Jarmal af mamey baa lagu heesaya, magaranaysaa. Ifraax baan bal weydiinaya dareenkeeda iyo weliba barnaamijka Xujo. Sidaan idin ballan qaaday, weli waxaan deydaynaa, daba ordaynaa, eryanaynaa, raadinaynaa Xaaji Lacag iyo weliba Umal Khayr.
Xaaji Lacag. Iyo xaajiyadiisii.
Ballan baan ku qaaday asxaabay, maanta barnaamijkan ku xiga Umal Khayr ama Xaaji Lacag ama labadoodii wada socda ayaan halkan wada keeni doonaa, ma fahmaysaa? Dabadeed markaasaynu xijin doonaa. Aad ba mahadsantiin, kusoo dhawaada mar kale Dayax Show. Ifraax baan hadalka siinayaa. Ifraaxay, intaanad xujada aanad hadhow khalkhal iskugu dhicin, laba erey oo kookoobanna dhe.
Micnaha ma laba erayo? Micnaha waxaan ka aaminsanahay micnaha ya.
Khalkhal baa jira.
Imika saddex yaacsan.
Barnaamijka Xujo wuxuu noqday barnaamij wadnaha dadka gooya, yacni.
Markaad maqlamaad aragtay barnaamijkii Xujo, qof kasta la xujaynaya meel baa is yar.
Iska daa Ifraaxna xujada, waxba lagu xataa dareenkeeda waxba weydiin mayno.
Wax laga sii boqo noqday.
Waayahay, su-aasha maanta Ifraax la weydiinaya waxay tahay, Ifraax waxaad sheegaysaa waa wax Marka hore waxaan waa waxaad u baahanta horta.
Haaje. Waa wax.
Haa, waad u baahanta.
Hay.
Kama maalintidba.
Hay.
Dhammaantii kama wada maarmi kartid.
Hay, si u dhan yahay.
Haa, marka koobaad bilaash bay kugu soo gelayaan.
Wuxuu.
Wuxuu.
Haye.
Marka labaadna bilaash bay kugu soo gelayaan.
Haye.
Hadda wuxuu.
Haye, wuxuu badanaa.
Marka saddexaad laakiin waad iibsanaysaa, waa lacag.
Marka koobaad wuxuu
Bilaash bay kugu soo gelayaan.
Bilaash.
Marka labaadna bilaash bay kugu soo gelayaan. Bal Ilaahay fadligiisa eega, waa laba jeer oo bilaash bilaash.
Marka mar baa lacag noqonaysa.
Marka saddexaad haddaba waa lacagtii.
Rajab. Marka waa wax mar kasta aad doonaysid.
Ya haa.
Maskaxda balan ka shaqaysiiye.
Ama maskaxda ka shaqaysii ama sanka ka shaqaysiiyo, aday ku taallaa. Waa barnaamijkeeni Xujo. Maanta xujadu waa Ifraax. Ifraax waa inanta ugu miskiinsan, ugu hadalka gaaban, ugu aamusan, ugu ixtiraamka badan. Hablaha iyagu inkastay wada ixtiraam badan yihiin, laakiin Ifraax waxay ku jirtaa hablaha ugu afka gaaban kooxda Dayax Show.
Su-aasha.
Taa micnaheed markaa barnaamijka Xujo naxariis baan yara biday Ifraax.
Dabadeed waxaan siri Ifraax ama 2 daqiiqo qura haydin oydo, amaba shan heesoodoo heesaha Soomaalida ha idiin qaado, codkeeda macaan ee hallaasiga ha idinku qaado. Ifraax halkii daqiiqa u socday barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkeena Xujo. Maantana waa maalin kaloo cusub. Asxaabtayda akhyaarta ku xidhan channelkan waxaan leeyahay su-aashii, maadaama su-aashii barnaamijkan barnaamijka ku horreeyay anigu ka jawaabay oo isaga lagu xujaysanaya inuu ka jawaabo su-aashan, qofkii garanaya commentiga waar usoo kala dheereeya, commentiga usoo kala dheereeya, si fikirkeenu u ballaadho, waxyaaba badan inuu ogaano, in badan wada farxnana. Wixii xujooyina iyo wixii su-aalaaba ila soo wadaaga. Mobilkayga lama taataabto, halkan baa la iska dhigaa. Qolaa lahayd mobilkay minha lasoo xado oo maqaala igu ahayd, se ma jirto. Halkii daqiiqo
War ma garanayaan iyo Ma ooyi karaya laakiin de.
u dhamaaday. Shan heesood oo heesaha Soomaalida ayaa oohinta ku bilaabaa.
Hay.
Oohinta qofka waa loo bilaabaa marka ugu horeysa.
Labada qosol igu dhe.
May, oohinta halkaas laga bilaaba. Waa markuu nuu yeelay taasi. Halkaa ka bilow, way soo qabqabanaysaa markay dambe mise heestaan kugu bedelaa?
Haa, shanta heesood iga kala daad.
May, xujadu sideeda ha ku qabato, xujada lama diidi karo.
Xataa heesii way iga baahan.
Shan heesood heesii Soomaalida waad qaadaysaa, haddii kalena waad ooyeysaa.
Hay, laakiin ma dhamaystira dhalinyaro marka qaada la socdo.
Anigu haddii la yidhaa ooy, Haddii la yidhaa ooy 2 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo 50 second marka maraya, ma u baahnay in la yidhaa qanjiriyo. Markaa qofku markuu qanjiriyana waan dhamaystira 2 daqiiqo. Heesta koobaad, aad baa mahadsantahay, noo bilow.
Heesta koobaad.
Ah.
Heesihii way iga dhamaadeen wallaahi. Heesba haddaan xasuusto dee xasuusi bal, hey, xasuusi.
Anigu kuma xasuusin, waad ooyeysaa wallah. Oohintii baan ku bilownayd garan weyda ma heesta.
Shan ma wada qaaday laakiin waa iga qaday.
Horta hees shan heesood baa laga Shan heesood mayta aniga maanta adiga weydiiyey.
Anu xabad baan hadda ku weydiiyey cishadii.
Anu maanta maanteedii maanta way kala duwan yihiin. Maanta waa halkan, waa halkan, waa qolkayga.
Haa, xabadii weydiiyey.
May.
Ama saddex.
Shan heesood baa laga rabaa. Shanta heesood haddaad garan weydo amaba aad qaadi kari weydo.
Duray baa ahayd, teeda kale sanqadan ka hadlaya.
Dee ooyun, anaa ku bilaabay oohinta, ooy waa caadi ha.
Dee marka xataa inaa ilmeeyaa doonaysaa.
Haddaad doonto waxbaa ilmeyna, ooy, iska ooyo caadi.
Intee inteed daqiiqada intee le?
2 daqiiqo keliya ma bilowday. Hadhowna qanjiriyo waxbaan kugu gaarsiin doonaa, annaga kusi qanjirina waad buuxinaysaa dabadeeto. Wad.
Xabad hees uma qaaday yaryaa.
Shan heesood baa laga rabaa. Haddii kale
Haddaan xabadda aan garan waayo.
Oohin baad ugu darsay waay.
Haa, oohinta raacinaya.
Wad.
Waxaan qaadaya.
Codka fadhaa soo dhaafi.
Waar qosol baad i odhanayni, anugu waxaan ku oohin iyo heesaas iyo waxaa lama haystee.
Soo dhaafi.
Waqtigo marguranba margulada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne, dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu ninkeesi
War miyaad imika miyaad heesaysa? Ilaahay baa kugu dhaariyey soo heesaysaa.
Waa ku soo celiye, waa kusoo celiye. Waqtigo marguranba margudlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne, dadka ruuxa gacan madhan, gacan madhan, inkastuu qofkeesi gacantiisu madhanta.
Ereyada mada aha ya, ereyada mada aha.
Taa halkayga ka jooji. Tu kale, tu kale.
Bilow mid kala bal oo inaad hadda codka laga hagaaji, bilaahi caleyk, ah waa xasaasiyadoonee.
Haye, tu kalena ah qaaday. Maxay tii kalena? Naatii kale maxay BK baa idin?
Naatii kale maxay ahayd? Dee u sheega.
BK.
Naatii kale maxay
Ii soo sheega bal, asxaabtayda qaar badan baa halkaa iga soo sheegi lahaye.
Wad.
Bilaahi caleyk, amiin baa iga hor jooga.
Maalin dhan sudii heestaa dhegeystaa.
Waar aan ma dhegeysta heesa, iga aamus. Haddaan dhegeysto beri horaan saa ugu qurqurxin lahay.
Wad waaye.
Maxay ahayd tii kale?
Heestii koowaad anigu horta dhegtaasi dhankaas imku way xanuunayaan, codka niga hagaaji, dad baa ku daawanaya. Bal heesta labaad wad.
Or ama hanagaajiya ama daaya, adugu waxaan kurma heesaa.
Dee hay, dadka wax dhibaya ha samayn, ilaan dad bayna daawanaya.
Waar dadku aday ku dhibayaan, waxaan kuri ummaddaa ma dhibayaan, ummadaas waxaan kuri beer buu ugu farxayaan.
Laa ilaa kan baa lagu farxayaa.
Haa.
Dadka ruux nala.
Adoo aamuso.
Wad waaye.
Tii kale igu hadhay samaha.
Balse iga allaba iga lumasa ninkaa Aamina dul meesha.
Waad weeye. Bal habaarka dhacaya heesta wad.
Munay noloshaydiyey, naftayda nafteediyey, nudaha beerkiya jirkaay, dhashii Nebi Yuusufey, markaan ku helaa nasto karaystanita. Kowdhe kow habada wadi haysa.
Inna lillahi wa inna Hey.
Laba. Sugtii kalena.
Bal wad.
Alla maxay ahayd dee? Yurugeen yahay de.
Cod xumiyaa isku darsan raagitaana wad naftaan haystee barnaamijkan gabagabeynay.
Afu aamus. Af waxay ku xijiyay dul qaado baan.
Way, way. Dee anigu cod macaanta islaam.
Aa dalbaday baan ku
Markaa ma waxa islaamu waxan baa meesha ka soo baxaya iska wad.
Wax kastoo kaaga soo baxay waa dulqaadkeeda leedahay baan ku dhahdaa dalbaday.
Way.
Maxay heesti kale?
Aniga ku xasuusinaya. Ama Yurubgeeye qaado ama Fartuun qaado wuxuu wal qaado wad.
Iska kama gooyin qalbi baa ku taba kuma nici naftii ifka ku jeclayd. Rof. Taana inta igaga jooji kow.
Inna lillahi. Suldaan Seeraar saaxib raalliha ah.
Waxay Laba ay ku hadhay somaa.
Laba ku hadhay iska wad labada.
Maxay ahayd tii kale? Bas soo xasuusta iyadana.
Maalintan xujada kaa fududeeyne saasaad garatay soo maha. Maalinta ku xigta haddaanan
Haddaan cashar kuu dhigin.
10 jirkaanu biyaha haddaanad qaadin.
Waan kuu taageerina markaaga.
Wad.
Dee inta igaga daa wala hadal.
Inaad labada heesood.
Ilaahay ka boqo bilaa naxariis.
Ma heesihii macmacanaa Fartuun Balbalaarka meel mid ka xasuusan?
Fartun Balbalaarka.
Haa.
Haa, Waxaan ka xasuustaa miyaan Caliyow Malaysia kaa taga.
Qaad mid ka qaad. Scam scam. Aan walaal ma aan.
May miyaan Cali Dheero maxay Soomaaliya ka tegi, Soomaaliya ka tegi maayo weligay.
May scam. Waa tahay daawadayaal, intaanu barnaamij duubaynay barnaamijkii ugu madaxsanaa maanta duubnay. Wax kalena maaha dee inanta wax islaamiya xujada u fudaydi dadku dab iyo naartay ka helaan. Haddaan bisbaas soo dhigi lahaa iyo toon iyo milix, wallaahi inaanay saa u qosqosasheene iyadoo dawaaliyay qaban lahayd gurigoodii. Ma fahmaysaa? Waxaa la sheegaya dad dawaqay, waxaa la sheegaya dadna farxad bay ku jiraan. Aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkeeni Xujo iyo maanta iyo Ifraax.
Xiijiyey maanta aniga halkaasaad xiijisay.
Saasaad ku xidhay ballan baan Ilaahay u qaaday.
Waad i cadibtay.
Barnaamijka ku xiga inay 10 jirkaanu biyo xanaashaa.
10 jirkaan maxay yihiin? Waa mar keliyaan qaaday, mid madaxaan ku qaaday, midna labada garab, midna dhabarka bes. 10-ka jirkaan aniga waxba ilama heesaha igala culus.
Adigu marka mic cirfiidiintii baad ka soo hadhay. Maad Soomaalida ahayn?
Haddaan ahayna.
Nin saad miskiinada tubad waxyaaba qaar ku hadlaysaa magaasaa meesha lagu kala kacay. Muuqaalkan haddii soo gaadhay sii share gareeya, like-tuna waa dhankiina, channelkana noo subscribe gareeya. Aad baa mahadsantiin. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono waxaan kaga tegaynaa.
Waxaana leeyahay asxaabteeda dee haddaan maanta idin yar cadibo waqtigeedi ku yardheeray iga raali ahaa.
Cadibaada wad oyday. Dadka intii oohin u fahantaana oohinta
Raali ahaa intaan ooyey. Ooy baad igu tira dee ma ooyin.
Dadka intii oohin u fahantaana oohin ha u qaadato, inta hees u fahantaana hees ha u qaadato. Fanaaniinta heesahoodii inta la yaro kufsaday deeta banaanka loo tuuray ee Fartuun Balbalaar ku jirta, fanaanada qaran ee Suldaan Seeraar ku jiro ee biigka ka mid yahay, waxaan leenahay Haddaan kooxdii Dayax Show nahay annaga ka raaligelinayna.
Waa inta taageero. Saddexdaa fanaanan heesahooda soo qabsaday waa saddexda adduunka ugu taageero.
Ma Fartuun baa taageertaa?
Fartuun number one.
Inagu kala kaxee meesha haddaba.
Number one.
Nayaa Fartuun inagu kala kaxee.